Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo laga helay cudurka coronavirus. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyaali.
Qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay, iyadoo la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa sheegay inay hagaagsan tahay xaaladda caafimaad ee aabihii, balse cisbitaal uu ku jiro oo lala tacaalayo weli. Waxa uu sheegay in 8 maalin ka hor laga helay calaamadaha xanuunka coronavirus, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey kadib la ogaaday inuu qabo xanuunka coronavirus. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay sababaha keenay cisbitaalka in la geeyey inay tahay maadaama isagu uu qabay xanuuno uu ka mid yahay xanuunka sokorta ama macaanka. Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu qorayey baraha bulshada ee ahaa inuu geeriyooday aabihii, waxauna taasi ku tilmaamay inay yihiin warar aan la hubsan oo been abuura, islamarkaana si qalada loo faafiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa teleefoonka kula xiriiray qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoo u rajeeyey caafimaad deg deg ah inuu Ilaah siiyo. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ay uu hogaaminayey Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed sanadii 2007-dii ilaa 2009-kii, waana mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka Soomaaliya.